الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب إن وأخواتها. ستة تنتصب الأسماء بها كما ترتفع الأنباء.
ستة تنتصب الأسماء بها كما ترتفع الأنباء.
وستة تنتصب الأسماء بها كما ترتفع الأنباء. وهي إذا نويت أو أمليت إن وأن يا فتى وليت. ثم كأن ثم لكن وعل، واللغة المشهورة الفصحى لعل. وإن بالكسرات أم الأحرف تأتي مع القول وبعد الحالف. واللام تختص بمعمولاتها ليستبين فضلها في ذاتها. مثاله إن الأمير عادل، وقد سمعت أن زيدا راحل.
مثاله إن الأمير عادل، وقد سمعت أن زيدا راحل.
وقيل إن خالدا لقادم، وإن هندا لا أبوها عالم.
وقيل إن خالدا لقادم، وإن هندا لا أبوها عالم.
ولا تقدم خبر الحروف إلا مع المجرور والظروف.
ولا تقدم خبر الحروف إلا مع المجرور والظروف.
كقولهم إن لزيد مالا، وإن عند عامر جمالا.
كقولهم إن لزيد مالا، وإن عند عامر جمالا.
وإن تزد ما بعد هذه الأحرف، فالرفع والنصب أجيزا فاعرفي.
وإن تزد ما بعد هذه الأحرف، فالرفع والنصب أجيزا فاعرفي.
والنصب في ليت لعل أظهر، وفي كأن فاستمع ما يؤثر.
والنصب في ليت لعل أظهر، وفي كأن فاستمع ما يؤثر.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب إن iyo وأخواتها. Wuxuu baab yahay inna iyo akhawaadkeeda wey. Inna iyo akhawaadkeeda ayuu baab yahay wey. Inna iyo akhawaadkeeda waa xuruuf lix ah, kulligoodu waa xuruuf. Xuruuftaasiina Waxaa loo yaqaanaa alxuruuf almushabbahati bilafcaali, xuruufta muxuu ahaaye afcaasha shabahda ayaa loo yaqaanaa wey. Marka xagga lafdigana afcaasha way ka shabahdaa, xagga macnahana way ka shabahdaa. Sidaasaa waxaa loo yidhaahdaa xuruuf almushabbahati bilafcaali. Maxaa yeelay in wax la godo, wax la nasbiyo, camalkaa ficil baa lagu yaqaanaa, ficil ayaa lagu yaqaanaa. Ficil baa waxna goda, faacil iyo naa'ib faacil waxbuu qaataa, wuu godaa, waxna wuu nasbiyaa, mafcuul bihi iyo kadaa iyo waka. Aha, marka darafka iyo muxuu ahaaye waxaasoo dhan istithnahay, wixii mansuub mafcuul bihi kada, ficil baa nasbiya. Ayagu marka camalkii ficilkay qabanayaan oo waxna way godayaan, waxna way nasbinayaan. Si khaas ahaana waxay u shabahaan kaana iyo afcaasheeda. Kaana iyo afcaasheedana waxay ka shabahaan mubtadii khabar bay khaas ku yihiin. Kaana iyo afcaasheeda, kaana iyo akhawaadkeeda waxay khaas ku yihiin mubtadii khabar ay gelahayaan oo way nasakhayaan, way nasakhayaan. Ina iyo akhawaadkeedana sidaa wey. Xagga takhsiiska mubtadaha iyo khabarka ay khaas ku yihiin iyo xagga nasakhitaanka intaba way ka shabahaan kaana iyo akhawaadkeeda wey. Laakiin ina wa anna waka muxuu yidhi Cimridiin? Licagsi maa kaana min camal. Wax alle wixii kaana ay camal fali jirtay cagsigeeda ay camal falahaya, cagsigeeda soo mahay, cagsigooda camal falahaya. Maxaa yeelay kaana waxay ahayd, hadda kaana way noo dhimantahay kitaabkan, kaana iyo ina inaba soo hormariyey. Kutubtii horeba maxay soo hormarin jireen? Kaana iyo akhawaadkeeda, soo ma? Hadda isagu dib buu dhigay, wuxuu soo hormariyey ina iyo akhawaadkeeda. Kaana camalkeeda wuxuu ahaa tarfacu lisma, tarfacu lkhabar wa tansibu lisma. Tana bilcagsi wey, caksu maa likaana min camal, caksu maa likaana min camal. Waka tansibu lisma wa tarfacu lkhabara wey. Waka meesha ay ku camalfalahayaan, ay nasbinayaan ama ay godayaan, asalkii mubtada unbuu ahaa ee khabar bas, meelaan mubtadii khabar ahayn waka kaanana ma gasho, kuwana ma galaan, xuruuftaynana ma gasho weeye. Marka waa kaale xagga alfaada, ficil xagga alfaaday ka shabahda xuruuftan waxaa loo leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah xuruuftan thulathi bay leedahay, rubaaci bay leedahay, khumaasina way leedahay, khumaasina way leedahay weeye. Ficil sudaasi buu leeyahay, laakiin ayadu sudaasi maaha. Ficil thulathi, rubaaci, khumaasi soo ma lahayn. Afcaasha xuruuftan xuruufu ina la yidhahdo qaar waa saddex, qaar waa afar, qaarna waa shan, qaarna waa shan. Dhinacaasna ficil way ka shabahaan, waa xagga lafdiga wey. Xagga macnahana way ka shabahaan oo waka oo hadda markii inna iyo anna la yidhaahdo, ficilka akadu la yidhaahdo, akadtu waan akiday, waan adkeeyey, yay shabahaan. Inna macnaheeda maxay tahay? Waan adkeeyey wey. Anna macnaheeda waan adkeeyey wey. Marka akadtu haddaad tidhaahdo iyo inna isku macno wey. Annana waa saas oo kaleeto weeye wey. Layta, layta macnaheeda muxuu yahay? Atamanaytu, waan tamaniyey, waxbaan atamanaytu iyo layta isku macno wey. Laytana waa xaraf, laakiin ficilkii atamanaytu ahaa micnihiisay wadataa, ayay wadataa wey. Lacalla maxay ahayd? Xarfu taraji soo maaha? Waa ka ficilka ay macnihiisu tarajaytu, tarajaytu, waxbaan rajeeyey, macnahiisa wadataa weeyaan. Laakinana xarfu istidraag soo lama yidhahdo, istadraktu macnaheeday wadataa. Waka iyo washabbahtu kaana moogtahay xarfu istidraagna way tahay, waa tashbiihna way tahay, ka tashbiihna way tahay, way isla wadataa labadaba. Marka waxaa weeye ficilka macnihiisan saasay u wataan xuruuftan. Marka ina baa lagu fasiraya. Ina haddii la fasiro ajruun waxaa kusoo marnay wa macnaa ina wa anna litawkiid, soo ma? Wa macnaa ina iyo wa anna macnooda litawkiidi, Tawkiid marka ficilkiis ku dhawaaqo marka akadtum sooma sidaa weeye, sooma garaysid? Sidaa un bay ahayd ilaa aakhiriha. Marka xuruuftani xuruufta caadiga ahayd lamid maaha, xuruuf lmushabahati bilafcaali bale way camal falaysaa, way camal falaysaa camalka ficilkii oo kale ay camal falaysaa, laakiin camal falkooda waa daciif, sida kaana oo kale maaha. Waka taqdiim looma ogolo, waa ka taqdiim looma ogolo weeye inuu maaragtay khabarkii soo hormaro oo isimkii ka soo hormaro, waa ka inadina ka soo hormaro, ina soo dhaafo looma ogolo weeye. Laakiin tawasud waa loo ogoli. Ina zaydan qaa'imun soo maha, qaa'imun inay zayd ka soo hormarto oo ina iyo waa ka dhexdooda ay gasho waa loo ogoli, laakiin inay inaba ka soo hormarto looma ogolo. Laakiin kaana waa loo ogola sidaas. Kaana zaydun qaa'iman soomahayn, qaa'iman kaana zaydun waa banaaneed, qaa'imanta lasoo hormariyo qaa'iman kaana zaydun way banaaneed, laakiin qaa'iman ina zay qaa'imun ina zaydan ma banaano, qaa'imun ina zaydan ma banaano. Qaa'iman waxay tahay magaran khabarkii ina wey, inuu ina kasii hormaro ma banaano wey. Waad ogaatay tawasudka laftiisa jaar majruur iyo waxbaa loo yara ogol yahay xoogaa. Waan arki doona kulli axkaamta sheekha daadin doona insha Allah. Wasitatun tantasibu lasmaau biha kama tartaficu lanbaau. Wasitatun lix tantasibu waxaa ku kordhigmahaya alasmaau, asmaadii baa ku kordhigmaysa weeye, bihaa sitada, kamaa sidii tartaficu ay ugu godmayso alambaau khabarada way, khabaryaalka wey, ambaa khabaryaal wey, sida khabaryaal ay u godmahayaan weeyaan. Naba-un haddii la yidhahdo khabarun sooma jamci, ambaaun akhbaarun baa loo jeeda. Lixda xuruf ee soo socota wuxuu ku yiri sheekha asmaadaa ku kordhigmayso. Asmaada maxaa kuwa loo jeeda? Asmaadan waxaa weeye kuwii ayada asmaada u ahaa, asalkeeda mubtadaha ahaa. Waka zaydun qaa'imun, asalkii muxuu ahaa? Zaydun waa mubtada, qaa'imun khabarkii wey, khabar jumla ismiya. Ina geli marka zaydkii awal mubtadaha ahaa waa la nasakhay, hadda ismu ina buu noqonaya. Awal muxuu ahaa? Mubtada, haddana ismu ina saasuu noqonayaa. Qaa'imuntiina awal maxay ahayd? Khabarul mubtada'i, haddana khabaru ina. Magaciina wuu nasakmay, xukunkiina wuu nasakmay, nasakh oo waka kama dambaysaa ku dhacay, kama dambaysaa ku dhacay wey. Marka wasittatun tantasibu lasmaau wuxuu ujeedaa inada iyo akhawaadkeeda asmaadoodii wey, isim bay u yihiin. Waad ogaatay. Wasittatun lix xaraf tantasibu waxaa ku kordhigmahaya alasmaau, asmaadii baa ku kordhig bihaa sitada xuruufta lixda, kamaa sidii tartaficu ay ugu godmahayaan alambaau khabaradii wey. Khabarkeeda camalkeeda lagu sheegaya, camalkeeda muxuu noqday? Inay akhawaadkeeda tansibu lisma wa tarfacu lkhabara, xukunkeedii wey, xukunkii waa sidaa. Wahiya idaa rawayta aw amlayta ina wa ana yaa fataa walayta. Wahiya haddaba sitadaasi lixdaasi idaa rawayta haddaad warinayso min gayrika, haddaad dad kale ka warinayso oo adiga marka aad tahay nin talmiid ah, arday aad tahay, waka sheekhaada aad ka warinayso, aad ka warinayso oo amlayta ama adiga aada meerinayso weeye, waka ligayrika kayrkaada aad u meerinayso. Marka adiga sheekha amlaytada adaa sheekha, adaa macaline, keyrkaagaad wax u sheegaysaa. Alimla saasaa la yidhahdaa. Waka riwaayadan riwaaya maxaa la adaa warinaya, qofkaad ka warinaysaa. Idaa rawayta min gayrika, min shaykhika oo kale way, sheekhaadaad ka warinaysaa ama adigaa qof wax u sheegahayo u meerinhayo weeye. Labadaba haa ina weey wa anna weey. Ina bikasri lhamzati, hamzada oo la kasriyo weeye, wa anna bifatxi lhamzati, hamzada oo la fatxiyo weeye. Yaa fataa shaabkiyo, walayta layta wey, uma kaana kaana wey, uma laakina laakina wey, wacalla calla weeye. Waluqatu luqadii almashhuuratu ee shuhrowdayna Alfusxaa, luqadii ee fasaaxada badnaydna, lacalla wey lacalla wey. Callana waa loo yaqaana, calla, calla waa loo yaqaanaa luqada, laakiin fusxada ah, mashhuurada, lacalla wey, laan baa lagu daraa lacalla. Xuruuftii buu kuu tirinaya hadde, xuruuftii buu kuu tirinaya. Lixdiiba waa kuwaas, lixdiiba waa kuwa waka. Wahiya xuruuftaasi idaa rawayta haddaad warinayso weeye, oo min gayrika adiga kayrkaaga ka warinaysid, oo amlayta ama aad u meerinaysid wey, ligayrika kayrkaaga aad u meerinaysid, hee ina wey, ina wahiya khabarkeeda wey, ina weye. Ina hadda maanta waka wahiya ina weeye haddii la yidhahdo, wahiya mubtada wey, inana khabarkeeda saasayba khabar ku tahay wey, maqsuudun bilafdiha baa la yidhahda. Ina maanta waxaa mubtadu waxaa weeye khabar mubtada'i wey, mabniyun cala fatxi fi maxali rafcin un baan leenahay, un baan leenahay. Waka ee ina hadda markii ina zayda oo kale ay tahay, marka xarf way soo maanan lahayn hadda, laakiin sida baabka isaga ma aha, ayadii baaba khabar laga dhigayba. Wahiya xuruuftii ina wey, sado icraabi, wahiya mubtada weeye, mabniyu cala alfatxi fi maxali rafcin, wahiya mubtada wey, khabarkeedii aw mubtadii khabarkiisa aw ina weeye, khabarka wey. Ina marka qaa'imun oo kale lamid tahay, waxaad u icraabaysaa marka ina khabaru mubtadi mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin, isim wey had marka. Wahiya ina wey markaad leedahay ina isim wey had isim weeye. Markay xaraf tahay waa markay camal falayso, ina waa ina, ina zayda markay tahay xaraf wey. Marka kullu maa qusida ismuhu fahuwa ismun, kullu maa qusida lafduhu fahuwa ismun, qaacida guud wey. Kullu maa qusida lafduhu, shayga lafdiga mar haddii loo qasdo, fahuwa ismun wey. Haddaan dhahno hadda min xarfu jarin wey, haddaan dhahno min maxay tahay? Min hee xarafka min ah hee mubtada wey, soo ma? Mubtada muxuu yahay? Waa isim wey. Minti waa isim maanta, khabarkii aw xarfu jarintina khabarkii wey, ilan lafdigeeda u qasdina min maanta wax weyn bay noqonaysaa oo mubtada. Laakiin min albasrati, sirtu min albasrati ila alkufati hadday tahay, min waa xarf jaar waka saas weeye. Wax alle wixii loo qasday lafdigooda isim wey, isim weeye. Waxay doonan ha ahaadee, macnaha inaad dhadhamisaa aada muhiim u ah markaad shayga laqbeynayso, shayga macaanaysa, inaad dhadhamiso waad garanaysa inuu isim yahay, xarf yahay, waad garanaysaa. Waka wixii haddana ficil laga dhigaya oo wixii aad isim ku ogeyd oo haddana ficil laga dhigaya ad arkaysaa, dhadhankaa lagu gartaa, dhadhankaa lagu gartaa weeye. Waxaan ka soconaa insha Allah, ka soco. Ina weeyaan, wahiya idaa rawayta aw amlayta, ina weeyaan kow xuruufti baa la tirinayaa. Ina weeyaan, wa anna wey, in isku cadfay soo martay, wa anna wey, anna weeyaan, yaa fataa shaabkiyo, walayta layta weeye, uma kaana kaana weeye, uma laakina laakina weeye, wacalla weeyaan. Walluqatu luqadii almashhuuratu ee la shuhreeyey, alfusxaa luqadii alfusxaa fasaaxada badnayd, lacalla wey. Waka luqadii mashhuurka lacalla wey. Hadda fiiri, walluqatu almashhuuratu mubtada soma, walluqatu luqadii almashhuuratu alfusxaa lacal, khabarkii wey lacalla. Fiiri, maa qusida lafdu fahuwa ismun tiwe lacalla. Hadda marka lacalla markaad icraabayso, khabaru mubtada'i mabniyu cala alfatxi fi maxali rafcin umad ee lacallu ma dhahaysid, khabar weeye asalkii xarafnimadii fiirinaysaa. Marka waad binaynaysaa lacalla sideeda aad ooga xikaayanaysaa. Marka kelimada haddii laga xikaayoonayo sideedaa loo daayaa, marka maxalkaa laga ciraabaa, sideeda loo daayaa wey.
Marka waxaad ogaataa buu ku yidhi xuruuftan lixda ah waxaa lagu magacaabaa nawaasikh baa lagu magacaabaa. Mubtadihii khabarkii bay nasakhayaan, waxay zuulinayaan mubtadahay khabarka xukunkoodii bay zuulinayaan, waxayna u sugayaan xugun kale ayay u sugahayaan wey. Marka shuruudu ku tirinaya sheekh, khayr Allah siiye, waxaa weeye aad buu kuu barbaarinaya shuruudii ay ku camalfalayaan, ilaa sideed buu ka tirinaya. Fiir halkaa boga kale, sideedda shardi markii laga helo ayay camal falahayaan. Waad ogaatay. Marka xuruuftan qaar ka mid ah waa la khafiifiyaa, waana la shadaa. Hadda ina oo kaleto, ina iyo in, in, anna iyo an, saasuu ku leeyahay, soo maaha? Kaanna iyo kaan, laakina iyo laakin, waka. Marka waa baab kale, laakiin baab kale weeye. Hadda iyagoo sidaa u shidan oo sidaa u camal falahaya aan kaga gudubno wey. Hadda waa hawl aad u fara badan weeyaan, hawl aad u fara badan weeye haddii halkaa la gala wey, macaani fara badan iyo camalkii oo haddaba muxuu aha isbedelahayo, macaanidii oo isbedelaysa, waxaasa imaan doona. Hadda markay sidaa yihiin inna, anna, laakina, lacalla, layta, kaanna, ayagoo sidaas wey, saasaa looga shekeynaya hadda. Waad ogaatay. Marka lafdiga ina la yidhaahdaa wax yar asagu ku jiraan. Waka ina, ina waxaa suuragal ah labaduba in labada juzbi inay nasbiso. Ina maxaa lagu ogaa? Tansibu isma wa tarfacu lkhabara, sooma? Inay noqoto tansibu lisma wa tansibu lkhabara suuragal wey. Luqad noocaas ahaa jirta. Waka nabiga uu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ina qacra jahannama la 70 khariifa. Ina qacra jahannama, jahannama qacrigeeda waxaa way hoos intay u qodan tahay, la 70 khariifan, 70 deerood intii loo socdo, 70 deerood intii loo garaangara wey, garaangaraa loo jeedaa wixii lagu rido, dhagaxii lagu rido jahannama, 70 sano hoos u garaangarahaya, walciyaadu billah. 70 sano garaangarahaya wixii lagu rido. Waad ogaat. Marka fiiri, ina qacra maxay tahay? Isimkeeda soma mansuub sooma? La sabciinana sidii hore isku ogeyn, see la dhihi lahaa? Wa tarfacu lkhabar hadday tahay maxaa la leeyahay? Lasab see la dhihi lahaa? La sabciina miya? La sabcuuna. Maxaa lagu godi lahaa? Wow, sooma? Waa ka lama marin meesha. La sabciina baa la yidhi. Fiiri, la sabciina isimkiina waka way kordhigtay, khabarkiina way kordhigtay labada. Waka sidaasna waxa weeye shaacir oo qoladan ka mid ah oo arrimahaasi ku shacayna waa jira: qaada lii camrun qabaa layta caynayhi sawa, layta caynayhi sawaan fasal innaasa jamiican amala. Waka sidaas ku yiri weeye. Waxaa kaloo la arkay ayada oo haddana cagsi u camal falaysa: ina haadayni la saaxiraani, ina haadayni, ina haadayni la saaxiraani, sooma? Ina haadaani waka la saaxiraani waa la hadda ina haadayni qira'a way, sooma? Ina haadaanina soo qira kale ma? Ina haadaani waa ismu ina, maxaa haadaani loo leeyahay? Alif loo alif wakaada ayadana luqa weeye. Qira'a qur'aankana waka qaar ka mid ah qur'aan saasa ina haadaani la saaxiraani. Marka isimkii iyo khabarkiiba way godan yihiin, way godan yihiin weeye. Waa luqatu qowmi weeye. Qur-aankana dee luqada carabigu raaca, soo manhajkii luqada carabigu raaca qur-aanka, laakiin luqatu qurayshin buu u badan yahay qur-aanka. Qoladii ee ahlu maka ahayd nabigeen uu ka dhashay luqadoodii inta badan ayuu u badan yahay, laakiin carabti kale luqooyinkeedana waa laga helaa qur-aanka.
Ilaa qur'aanan carabiyan baa la yidhi, qur'aanan qurayshiyan lama dhihin, lama dhihin wey. Oo luqadda Quraysh keligeed qur-aanka ma raacayo, ma raacayo, laakiin waa u badan yahay. Ha, waayo qur-aanka lasoo ururinayay. Marka Sida Abubakar wuxuu yidhi, nin Quraysh ah ayaa ku jira dadka ragga qur-aanka soo aruurinay, Zayd la yidhaha bin Thaabit. Wuxuu yidhi nabiga, wuxuu yidhi Sida Abubakar, wuxuu yidhi haddaad iskhilaaftaan Zayd hala raaco siduu yidhaah, ilaa qur-aanka luqadoodu u badan yahay, asaga Qurayshe, asaga Qurayshe luqadoodu u badan yahay, hala raaco ninkan. Ree Ansaareed waxaa la yidhi, ninka Madiina iska joogtaan, ahlumadiinatiin, Quraysh ma tihin. Waa ka qur-aankana luqada Qurayshta u badan yahay. Ha, marka mar baa la iskhilaafi mogtahay, hala raaca ninkaa weeye, qiraadiisa weeyaan. Saddexda bayd waan ogaanay. Marka ina xoogaa ayadu arrintaa yar baa ku jirta ka soo marka iyo arrimo kale. Waxaasna waxaa keeni umulbaab wey. Wa ina bilkasrati umul axrufi buu ku dhihi doonaa. Ina umulbaab wey, likulli shayin lahu baabun wa umu hada albaabi ina yaa leedahay, falaa budda laha min ikhtisaasin. Wa min ikhtisaasiha waxaa kamid a wey. Marka khasaa'isteeda waxaa kamid a arrimeed aan sheegaynay weeye, iyo waxyaabo kaloo hadda soo socda ayaa kamid a wey. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: waina xarafka ina la yidhaaho bilkasrati xaal ay kasre ku dheehan tahay inadii weeye, umu laxrufi xuruufta lixda ah hooyadooda weeye. Ta'tii marka khasaaistii maxaa kamid ah? Ta'tii hiya inadu way imanaysaa maca alqowli, ay bacda alqowli baa loo jeedaa, maca bimacnaa bacda wey meesha, qowl gadaashii bay imanaysaa. Wa bacda alxalifi dhaar gadaasheedna way imanaysaa. Wallaamu laamtina takhtasu waxay khaas ku tahay bimacmuulaatiha, ayada macmuulaadkeedii bay khaas ku tahay, liyastabiina inuu caddaado darteeda fadluhaa fadligeeda uu caddaado fii daatiha daatadeeda uu ka caddaado darteed. Saddex shay buu ku sheegay sheekh. Inna maxay tahay? Inna bilkasrati xaalay ku dheehan tahay. Inna anna uu bixinaya anna maxay ku dheehan tahay? Bilfatxa, soma taa gaar u bixinaya. Inna oo la kasriyo, inna la yidhaahdo xuruuftan hooyadooda weeye. Hooyanimadu ayadaa dhashay looma jeedo, maxaa loo jeedaa? Ummul axrufi ee aslul axrufi wey, xuruufta asalkeedii wey yaa loo jeeda. Hooyso ilmaha asalkoodii ma waka umma bimacnaa asal baa loo jeedaa. Xuruufta asalkeed weeye, ayadaa asal u ah, deedna umulba baa la yidhahdaa wey. Falaa budda lahaa min ikhtisaasin, soo maa? Khasaa'isteedii maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah inay khaas ku tahay oo imanayso bacda alqowli. Mar haddii qowl lasoo sheego waxaa ka dambeeya ina way ku sheekayna weligaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise: inii Cabdullaahi. Inii ani hadaad ku shakido meesha maxaa yaala? Qaala, soo ma? Inii Cabdullaahi wey, ani ma dhici karto. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha astafaahu. Qaala ina Allaha, qaala inahu unbaa la dhihi, yaquulu ahaataya, qaala ahaataya, qul ahaataya, qawlan ahaataya. Qawlan soo masderkii maaha? Maadadan qowlka ah gadaasheeda wixii dhaca ina wey. Wakaada maca saa daraaddeed masderkii waa cabiray. Masderka waxaasoo dhan soo asal uma walmasdar aslu ayu aslin, soo mahay? Ha, sidaa daraaddeed buu wuxuu ku yidhi maca alqawli buu ku yidhi. Maca qaala hadduu ku dhihi lahaa maadi bay khaas ku noqon lahayd, soo ma? Maca yaquuluna mudaaric, soo ma? Waxaasoo dhan ka tag, maadada qowlka ah waka maadi ha ahaato, mudaaric ha ahaato, masder ha ahaato, ism faacil fahuwa qaa'ilun, ism mafcuul fahuwa maquulun, qawlan waxay doonta ha ahaato, lafdu lqowl meesha mar hadduu soo galo waxaa ka dambeeya ina unbaa waajiba. Anna ma dhihi kartid, anna ma dhihi kartid, ina unbaad leedahay. Waan ogaanay taas. Waxay kaloo khaas ku tahay bacda alxalifi dhaar gadaasheed buu ku yidhi sheekha. Bacda alxalifi dhaar gadaasheed wey. Marka bacda alqowl aan dhamayn, Mithaaladu kuu dhigay aada u fiiri. Qaala inii Cabdullaahi baa ka mid ah. Waidaa qiila ina wacd Allahi xaqun baa ka mid ah. Fiiri, waidaa qiila, qiila soo lama dhihin, ina wacd Allahi, anna ma dhihi kartid, anna ma dhihi kartid weeye. Marka de inta dambe ka qiyaas adiga, marka dambe inta dambe ka qiyaaso. Wa bacda alxalifi weeye, dhaar gadaasheed. Aka dhaar gadaasheedna wixii dhaca ina unbaa waajiba. Maxaa ka mid ah? Walcasri baan ku dhaartay baa Ilaah yidhi, ina alinsaana lafii khusrin. Walcasri dhaar soma, maxaa ka dambeey? Ina alinsaana, ina unbaa waajiba, ina unbaa waajiba weeye. Xamiim walkitaabi, kitaabki baan ku dhaartay. Xamiim, wallahu aclam iska dheh, wallahu aclam bimuraadihi bidalika. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, qur-aanka habida, kitaabkii almubiini almubayini alxaqa, xaqa can ilbaatili ka cadaynayey, waalxalaali min alxaraami ka cadaynayey weeye. Kitaabkaasaan ku dhaartaye. Inaa anzalnaahu, fiiri, inaa anzalnaahu maxaa lagu bilaabay? Inaa soma waka inaa anzalnaahu weeye. Had intaa unbuu sheegay soma, intaa wabacda waxaa weye wafi libtidaai, wafi libtidaa kutubta saasay dhihi bilowgana. Haddaad sidaad u aamusan tahay aad ina iyo anna aad waxun ku bilaabanayso, ina baa waajiba, ina ayaa waajiba weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Inaa anzalnaa, aayad maxaa ku bilaabay? Bisinka xagga iska dhigay, inaa un sooma, anna lama dhihi karo ilan bilowgii wey. Inaa anzalnaahu, saad u aamusneed, Zayd wuu taagan yahay dhebal, ina Zaydan unbaad dhihi. Saad u aamusan tahay, anna Zaydan ma dhihi karto. Anna hadal laguma bilaabi karo. Anna sideeda macmuul wey, anna waxbaa ka horeeya gebigeedba macmuul weeye, ilaa masdari wey mogtahay. Anna waa masdar, waxaa wey anna mar haddii la yidhaahdo waxbaa ka horeeya, macmuul wey, macmuul waxaa wey macmuul weeye. Alaa ina awliyaa Allahi, alaa inaan alaadan hadda inaan waxba ka hormarin bay lamid tahay. Alaa istiftaaxiya ayadaa bilaw wax lagu bilowdaa. Alaa ina awliyaa, anna ma banaano. Waad ogaatay. Xaytu gadaasheedna, xaytu gadaasheedna inabaa waajiba. Waka jalastu waan fariistay, xaytu ina Zaydan jaalis. Waka jalastu xaytu ina, xaytu ina, ina xaytu gadaasheed sooma, ina unbaa waajib. Waad ogaatay, fiir. Wa ina xarafka ina la yidhaaho bilkasrati xaal ay kasra iyo hoosdhig ku dheehan tahay, umul axrufi xuruuftan lixdaa hooyadooda asalkoodii. Taatii hiya ina way imaanaysaa maca alqowli, ay bacda alqowli, qowl gadaashii bay imaanaysaa. Wa bacda alxalifi, dhaar gadaasheedna ayadaa imanaysaa. Ka soc markaa. Waka waxaa wey wa fi libtidaa'ina idaa ma imaanaysa weeye. Waka wa bacdu xaytu, xaytu gadaasheedna way badan tahay. Intaa keli maaha, intaa keli maaha wey. Wallaamu laamtiina haddaba fiiri khasaa'isteeda maxaa ka mid ah? Wallaamu laamtiin takhtasu hiya laamtu waxay khaas ku tahay, ku gooni tahay bimacmuulaatiha, macmuulyaalkeed waxay iyada ku camalfasho. Waxay ina ku camalfalay meeqaad ku ogeyd ya? Ina maxay ku camalfalay? Isimkeeda iyo khabarkeeda, soo ma? Wakaa laambaa geli, laambaa geli weeyaan. Waxaa shardi ah laakiin midka ay laamta gasho inuu gadaal maro, in muxuu ahay gadaal uu maro yaa waajib, ayaa waajib noqonaya in dib maro weeyaan. Taas inuu hadda sheegaya in kale ma aqaano, inuusan sheeginna waaba laga yaabaa. Ma sheegayo, ma sheegayo. Mathalan ba ina Zaydan soo ismki maaha, qaa'imuna khabarkii soo ma? Labadan laan baa la gelin karaa. Haddaad intaad ku aragto kutubta mugtahay shaqal male qaarkood inada lafteeda waxaa laga yaabaa in hamzada dhinac khaldan laga saaro. Waxaan maktab weeye, ina buu anna ku dhihi hadduu rabo. Haddaad ku aragto isimkii khabarka midkood laam haddaad ku aragto, waa ka ina wey. Anna iyo laam shughul iskuma leh, laam shughul iskuma leh weeye. Hadda Hadduu marka anna intuu ku yidhahdo khabarka laam kuu geliyo ama isimka laam kuu geliyo, ha ka dhegaysanin, ha ka dhegaysanayo. Meeshan ina way leedahay, laamtaasaa daliili ah baad leedahay. Ha, laamta daliila wey. Waka ina fi dalika lacib bishardi, laakiin kan laamta ay ku jirto waa inuu dambeeyaa. Hadduu isimka yahay, isimka sooma soo horey jirin, haddii laam la geliyo gadaal buu marahayaa, khabarkaa soo hormaraya. Khabarka haddii laam la geliyo gadaal buu marahaya, awal buu gadaal jire, hadda wujuubu taakhiiri buu noqonaya, gadaal buu gadaal marinaya wey, gadaal unbuu marahayaa. Dhawaka ina fi dalika lacibratan buu Ilaahay fiir hadda. Ina fi dalika lacibratan, laamta xagee gashay? Isimkii dheh, lacibratan soo ma laamka gashay, isimkii hor buu lahaa soo ma, gadaal buu maray. Laamta wax gadaal u tuurahay, laamtii gadaal bay marinaysaa. Ina fi dalika lacibratan. Ina zaydun laqaa'imun, ina zaydan baan rabaa, ina zaydan laqaa'imun, laamta xagee gashay? Khabarkii soo ma, waa inuu gadaal maraa. Ha, waa inuu gadaal maraa wey. Waan ka soc. Wallaamu laamtii ina takhtasu waxay khaas ku tahay bimacmuulaatiha. Inada macmuulaadka, macmuulaadka waxaa loo jeeda wixii ay ku camal falaysay oo isimkii iyo khabarkii ah ayay laamtu khaas ku tahay. Waka anna ayadu macmuulaadkeeda laam lama gelin karo, laam lama gelin karo wey. Waad ogaatay. Liyastabiina, maxay laamta loogu khasilayaa? Liyastabiina, ila laamta maxay tahay? Laam tawkiid wey. Laamta sida laamta laam tawkiid baa laamta waxaad keenaysaa. Liyastabiina inuu caddaado darteed wey fadluhaa, ina fadligeeda inuu caddaado, fii daatiha daateeda uu ka caddaado. Ila laamta laam tawkiid weeye, laam tawkiid weeye. Ha, mithaaluhu mithaalkiisa fiiri, labadan beyt mithaal kugu dhamayna. Mithaaluhu mithaalkii waa ina alamiira amiirku caadilun mid caadil weeye. Muxuu mithaal u yahay? Waka ya muxuu mithaal u yahay? Beytkii ugu horeeyey muxuu ku yidhi? Beytkii ugu horeeyey wuxuu ku yidhi: wasittatun tantasibu alasmaau biha kamaa tartaficu alabnaau anbaau. Intaasuu mithaal u yahay. Waka ina alamiira, fiir, ina xarfu tawkiidin wanasbin tansibu lisma watarfacu lkhabara. Alamiira ismu ina way mansuubun, caadilun khabaru ina marfuucun bas. Waqad samictu waan maqlay weeye ana zaydan zaydna raaxilun, raaxilun mid raranaya ee meeshii ka guurahaya inuu yahay ayaan maqlay. Tan maxay mithaal u tahay? Anna ya tan anna wey, fiiri, tanna anna weeye. Maxaa yeelay anna waa macmuul baan ku idhahday, hadal laguma bilaabi karo. Saa daraaddeed hor muxuu ka mariyey? Waqad samictu. Fiiri, anna waa in wax laga hormariyaa wey. Saad u aamusan tahay, anna zaydan ma dhihi kartid, ma dhihi kartid weeyaan. Laa taqacu fi libtidaa, ibtidaa maba dhacdaba, iyada maba dhacdo wey, macmuul wey lanayo, macmuul wey. Waqad samictu waxaan maqlay ana zaydan raacil. Marka fiiri haddaba, annadii xarfu tawkiidin wanasbin, zaydanna waxaa wey ismuhaa mansuubun, raaxilun khabarkeeda weeye marfuucun. Mubtadadan hadda jumladan macmuul markaan kuleeyahay waa jumlatu ana zaydan raaxilun, jumladan fi maxali nasbin mafcuul bihi samictu wey. Samictu maxay u baxanta? Ficilka samica muxuu u baahan yahay? Mafcuul soo ma? Jumlada fi maxali nasbin mafcuulu samica weeye, mafcuulu samica weeye. Samica mafcuulkeedii. Waqiila waxaa la yidhi haddaba ina khaalidan ninka Khaalid la yidhaahdo, Khaalid ninka la yidhaahdo laqaadimun mid soo galahaya weeye. Kana mithaal muxuu yahay? Ina khabarkeedii, ina khabarkeedii oo laam la geliyey wey. Ina khaalidan waka ina xarfu tawkiidin wa nasbin soma, khaalidan isimkeedii wey, laqaadimun allaamu waka laamtani laamu waxaa weeye tawkiid wey, laamu tawkiid baa leeyahay. Waxaa laamu ibtidana waa leeyahay, laakin tawkiid bay faa'iideynaysaa. Waad ogaatay. Laqaadimun, qaadimun khabarkii wey marfuuc. Waka jumladan hadday hadalka moogtahay, jumladan maxay tahay iyadana? Jumladan maxay tahay? Hadda haddii waqiila laga hormariyey, qowl baa ka horeeya.
Waljumlatu ina khaalidan laqaadimun fi maxalli nasbin maquulu qowl, maquulu qowl weeye. Waxaa kaloo dhihi kartaa naa'ibu faacilu qiilan, waad dhihi kartaa. Qiila maxay ahayd? So qiil majhuul soo maha? Naaib waqiila aw wixii la yidhi awe waka ina khaalidan laqaadim waka. Haddii hadda qaala caadi ay tahay maquul qowl baynu, laakiin qiila haddii majhuul la yidhi naa'ib faacil ka dhig, fii maxalli rafcin naa'ib faacil ka dhig wey ka soco. Wa ina hindan, Hinda gabadha la yidhaahdo, la abuuhaa aabbaheeda caalim, caalim wey. Tan fi mithalda wa ina hindan, wa ina hindan la abuuhaa caalimun. Waka laamta xaggee gashay? Laamtii waxay gashay weeyaan khabarkii bay gashay. Khabarkii oo keligiisana maaha, laakiin khabarkii oo jumla ay gashay. Soo markays icraab ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Hindan maxay tahay? Ismu ina mansuubun, soo ma? Khabarkii aawe? Khabarkii haynoo dambeeye. La abuuhaa allaamu laamu ibtidaa weeye, waa laamtii khabarkii. Saasuu ku leeyay ina inay gasho la rabay, soo maha? Abuu mubtada wey, abuu mubtada wey marfuucun. Maxaa lagu waday? Bilwaaw liannahu min asmaa'i sita. Abuu mudaaf, haa mudaaf ilayhi, mabni cala sukuuni fi maxalli jarin. Adiga abuuhaa mubtada wey, khabarkeena awe? Caalimun. Abuuhaa caalimun khabarkeedii wey. Caalimun ay khabar tahay, Abuu haaday caalim miyay khabar tahay? Waljumlatu min almubtada'i walkhabari fi maxalli maxaan leenahay?
رفع خبر.
Fi maxalli rafcin khabaru ina. Jumladii marka khabaru ina ahayd laamta saasay u gashay. Laamta meesha ay laamta ka raadsanaysa waa halkaas wey. Meesha ay laamta ka raadsanay halkaa wey. Hadda jumladan fiiri, Abu haadi mubtada wey, caalimuna khabar, soo maaha? Jumlada ayada fi maxalli rafcin khabaru ina wey. Sababta laamta loo gelinaya waa taas wey, loo gelinhayo wey. Laamtan laamul waxaa weeye laamtu tawkiid baa loo gelinaya xagga balaaqada. Laamtan tawkiid weeye. Tan laqaadiminta ku jirta iyo tan la abuhada ku jirta waa isku laam, isku macno wey. Sideedaba hadee inkastoo ay meesha arrinta balaaqa ay tahay, naxwada kutubta qaar way ka hadlayaan. Qofka haddii uu khaaliyu dihni uu yahay, khaaliyu dihni maxaa loo jeedaa? Qofkaad u sheekaynaysa oo mukhaadabkaaga ah, adiga Zayd baa yimid iyo Khaalid baa soo galhay aada leedahay u sheekaynayso, maxaa la yidhahdaa? Mukhaadab, soo ma? Ninka hadduusan kaa shakisnayn, uu ku aaminsan yahay saaxiibka uu ku aaminsan uu yahay, khaaliyu dihni baa la yidhahdaa. Dihniga waa qalbiga, qalbigiisa wuxuu khaali ka yahay inkir. Hadalkaada inuu inkirsan yahay maaha, ma inkirsano hadalkaada, run buu isaga haystaa. Zaydun qaa'imun unbaa dhihi bas, zaydun qaa'im, Zayd mid taagan way unbaa dhihi. Hadduu xoogaa shaki ku jiro ka war, kuma rumaysna Zayd inuu taagan yahay, warkaaga maba rumaysnaba. Inna baad ugu daray, ina zaydan qaa'imun baad dhihi. Markaad indhihiisa iyo hadalkiisa aad ka dareento wey inuusan ku aaminsanayn. Inna sababtaasaa keenaysa. Haddii laakiin xagga carabiyada nin khaaliyu dihni ah oo ku inkirsaneen, haddaad ina zaydan aad tiraa ka war, ceeb bay kugu tahay arrinta iyada. Waxaa lagu leeyahay min calaamaati lkidbi wey. Altawkiidu bigayri sababin min calaamaati lkidbi buu ka mid yahay. Hadalka maxaad u adkeynaysaa? Nin ku inkirsaba meesha ma joogeen, maxaad u adkeynay hadalka? Ina maxaa kugu way? Adigaa been sheegahaye, beentaada adkeynaysaa, halagu aaminaa sidaasaa lagu leeyahay. Haddii qofkii inkar kale kasii dareento zaa'ida, laamta ugu daraysa, ina zaydan la qaa'imun baad leedahay. Hadduu intaa kasii inkar badan yahay oo wuxuu yidhi beenta way ku yidhi, inaka wuxuu ku yidhi anta lakaadibun buu ku yidhi, been baad sheegaysaa buu. Markaasaad leedahay wallaahi ina zaydan la qaa'imun. Markaasaad leedahay dhaar iyo inadii ilaamtaas ugu daraysaa. Markuu asaga si toos oo ku inkiro, Markaasuu weeye. Waad ogaatay. Marka tawkiidka mudaabaqatulxaal baa la yidhahdaa. Mudaabaqatulxaal, xaalka mukhaadabkaagu daboolahaya. Ha u malaynaya in bilaash loo adkaynayo maaha. Af Soomaaliga waa kaasaa hadda muxuu ahay uma dhisna, laakiin laftiisa caqliguu keeni karaa, uu keeni karaa. Ninka hadduu hadalka bilaash u adkaynaya aad aragto, waxaa weeye asagaa been sheegahay, asagaa been sheegahay wey. Haddii kale sababta adkeynta keentay ha keeno, saasaa lagu leeyahay. Marka meesha meel ay naxwolay joogto, marka hadal ha ku adkayni bilaa sabab. Saasaa lagu fahmaya, saasaa lagu fahmayaa. Naxwoladina waxaa kasii daran fannigan meeshan balaaqa kaga sii daran, balaaqa kaga sii daran. Nin meel balaaqa yaqaano joogo waka arrimahaasa la soo gelin. Intaa keliya maaha, maxaa yeelay nidaam kalaa jira haddana oo intaa kasii badan baa jira, waad gelaysaa. Waxba u adkayni marka nin balaaqa joog yaqaano jooga hadalkaa u adkayni wey, wuu kugu dabagedinaya wey. Waad ogaatay, ka soco. Waqiila waxaa la yidhi ina Khaalidan laqaadim, Khaalid ninka la yidhaahdo laqaadiman mid soo gelahaya wey. Waad ogaatay, khabarkaa laam loo geliyey. Wa ina Hindan, Hinda gabadha la yidhaahdo, la abuuhaa aabeeda caalimun. Intaba waan kasoo gudubnay dheh, icraabun baa kuu laaban. Walaa tuqadim khabara alxuruufi ilaa maca almajruuri waduruufi. Sheekha wuxuu ku yidhi walaa tuqadim, ha hormarinin, khabara alxuruufi, xuruufta khabarkeeda ha hormarinin, ilaa maca almajruuri, majruur maciisa xaalay tahay mooye, waduruufi, ilaa maca duruufi, darafyaala macoodii mooye. Haddaba taqdiim iyo tawasud baa jira, taqdiim iyo tawasud baa jira wey. Waad ogaatay, meeshan taqdiim lama ogolna, saasuu ku leeyahay. Taqdiimka laftiisa meeshan waxaa weeye meeshan laftee taqdiimka laftiisa iyo tawasudka isku mid buu ujeedaa. Meeshan tawasudku baaba la ogol yahay, taqdiimka sidiisaba lama ogolo wey. Taqdiimka marka laba qaybood ba taqdiim khabarka horta meeshan soo inna iyo isimkeeda iyo khabarkeeda sooma saddex sooma, inna Zaydan qaa'iman sooma, khabarka qaa'iman intaad soo hormariso, Zaydanti aad ka soo hormariso, inadan aad kor usii dhaafiso, wax jira maataas sidii kaanadii oo kaleeto ma banaano wey, ma banaano. Kaana laakiin saas waa ku banaanay, saas waa ku banaanay soo ma, waa ku banaanayd weeyaan. Kaana Zaydun qaa'iman, qaa'imanta kaana kor waa loo dhaafin kari oo maxaa leeyahay qaa'iman kaana Zaydun way banaaneed. Maxaa yeele meesha ficil waxaa yaala mutasarifa awood badan soo ma, sidii la doona loo geli karay. Tan meesha ficil ma yaala, xaraf baa yaala, xarafkan waa daciif, mar sidaa looguma tasarufi karo. Horta taqdiim isaga baabkiisa waa xiran yahay. Tawasudna asna ma banaano ilaa darfi jaar mooye, ilaa darfiyo jaar mooye. Wakaafir marka walaa tuqadim ha hormarinin weeye khabar alxuruufi, xuruufta khabarkooda ha ka hormarin, can ilasmaa'i dheh, khabarka asmaada ha ka hormarinin, isimka ha ka hormarinin, ilaa maca almajruuri, majruurka maciisa mooye, waduruufi, duruufta maceeda mooye. Wadalika mithaalika qowl khabar soo hormaraya oo isimka ka soo hormaraya waa kan ka qowlihim weey ina lizaydin waxaa u sugnaaday maalan, maal baa u sugnaaday. Wa ina cinda Camrin, ina cinda Caamirin, Caamir agtiisa jimaalan awr baa ahaatay, ama jamaalan ama jimaal, labada waa la yidhahda. Waka jimaalaatun sufr, ayad maxay ahayd? Ya kaanahu jimaala soma, kaanahu jimaalaatun awr wey, awr gudgudan baad moodaa jahannama waka dambaaburdeeda, jahannama dambaaburdeeda dhuxusheeda waxaad moodaa ba Ilaahay awr gudguduudan. Marka jimaal iyo jamaal inta waa la yidhahdaa, waa la yidhaahdaa wey. Waad ogaatay, ka soco. Ka qowlihim, carabta qowlkoodii wey, ina lizaydin, Zayd waxaa u sugnaaday maalan, maal baa u sugnaaday.
Ina isimkeedii aw maalan dib buu maray, soo martid? Maalan gadaal buu maray. Khabarkii ha soo hormarin lagu lahaa. Khabarkii fiiri haddaba, lizaydin jaaru majruurkani khabaru ina weeye, waljaaru walmajruuru fii maxalli rafcin khabaru waxaa weye ina. Marka tawasud wey hadda meesha dhexduu galay, soo martid? Marka wuxuu u dhexeeyaa inadii iyo isimkii oo maalan ah, lizaydin oo jaaru majruura u dhexeeya. Jaaru majruurkana khabarkii wey, dhexduu fadhiya maanta. Waad ogaatay, jaaru majruurka waa loo ogolyo, laakiin wax kale in meesha yimaadaan looma ogolo. Iyo daraf dheh, jaaru majruur iyo daraf dheh. Wa ina cinda Caamirin, Caamir agtiisa waxaa ahaaday jimaalan ama jamaalan, awr baa ahaatay, jamac wey, jamalun jimaalan, jamalun jamaalan wey. Ina isimkeedii away? Jimaalan oka gadaal buu maray isimkii, khabarkiina away? Cinda Caamirin, cindada wey, cindada wey. Darafkan fii maxalli rafcin khabaru ina wey. Khabarkii maanta wuxuu galay bayna ina iyo wa bayna alismi uu dhex galay maanta, mutawasit waay. Waad ogaatay bas. Marka walaal waxaa lagu lahaa walaa tuqadim khabara alxuruufida lagu lahaa, mutawasidkaas wey. Mutawasidka laftiisa jaari daraf bisaa loo ogolyahay, yaa loo ogol yahay. Maxaa yeelay Carabta waxaa la yidhahdaa yatawasacuuna fiihimaa maa lam yatawasacuu fii gayrihima. Sideedaba Carabta waxay waasacsanayaan oo banaysanayaan jaaro majruurka iyo darafka dhexdooda waxyaabo meelo kale ayaan banaysanaynin. Masalada markii la diido ilaa daraf jaar mooye umaad maqlaysaa. Masale kastoo la mamnuuco ilaa daraf jaar mooye umaad maqlaysaa. Marka yatawasacuu fiihima maa lam yatawasacuu fii gayrihima, macadaasay jirto ka soc. Marka wain tuzad ma bacda hadihi alaxrufi farafcu wanasbu ujiiza facrifi, ujiiza facrifi buu ku yidhi sheekha, wuxuu ku yidhi radia allahu canhu arda. Wain tuzad haddii la ziyaadiyo maa xarafka maa la yidhaah haddii la ziyaadiyo bacda haadihi midatan ee alaxrufi ee xuruuftaa gadaasheed, farafcu rafcihi wanasbu kordhigiiba ujiiza, labadu waa la baneeyey, facrifi gal. Wanasbu nasbihi yaa adaba adharu daahiritaan badan fii layta ilaa calla iyo wa fii kaana, saddexdaasi nasbaha daahir badan. Fastamic dhegayso maa yu'tharu ay maa yu'tharu ay maa yunqalu, waxaa lasoo rarahayo wey can ilcarabi, Carab waxa laga soo guurinayo maqal buu ku leeyahay, maqal buu ku leeyahay. Fiiri xuruuftii lixda ahayd dib ugu noqo: ina, anna, laakina, wakaana, walayta, walacala, soo may? Lixdan haddii maa lala xiriiriyo, maa haddii lala xiriiriyo, maadun ay tahay maada zaa'idada ah, maa zaa'ida ah hadday tahay, in la camal siiyo banaan. Haddii la camal siiyo waa nasbihii uga wade, nasbihii wey. Inamaa zaydan qaa'imun laiska yidhahdo, inamaa ogow maa zaa'ida wey, asalkeeda camalkiisee ahaa inamaa zaydan, soo may? Inamaa zaydan qaa'imun way banaanta, inamaa zaydun qaa'imun. In maada kaafaa la yidhahda, kaafo macnaha waxaa weeye camalkay ka kaafinaysaa, camalkay burinaysaa. Ha, marka inadii marka camalkeedii maada burisay la yidhaahdo, zaydun mubtadihii hore lagu celiyo, qaa'imun khabar laga dhigo, waa iska banaanta. Inamaa zaydun qaa'imun la yidhahdo. Anna waa lamid, annamaa zaydun qaa'imun, annamaa zaydan qaa'iman, labada way bannaan tahay, way bannaan tahay weeye. Marka hadday camal burto waxaa lagu garanayaa ficil bay dalaq leedahay. Meeshii isim laga rabayba bahal ficil ah baa ka hor imaanaya. Marka haddaad ficil meesha ku aragto, inaysan camal falin bay daliil u tahay, inaysan camal falin bay daliil u tahay. Marka xuruuftii lixda ahaydba sheekha xukunkaasu mariyey. Maa ziyaada haddii la geliyo inay camal fashana bannaan, inay camalkeeda buro bannaan. Laakiin wuxuu soo istinooday layta kow leh, lacallana, kaanna inay camal falaan baa badan. Wanasbu fii layta lacalla adharu. Nasbaha muxuu ujeedaa?
Inay camal falaan oo ismkii nasbiyaan, isimkii inay nasbiyaan soo asal mahayn. Lacalla la yidhahdo, layta zaydan la yidhahdo oo kale, oy isimkii nasbiyaan. Waka lacalla zaydan la yidhaahdo, waka kaana zaydan la yidhaahdo, isimkii ay nasbiyaan oy camal falaan, taasaa daahir ah, taasaa daahir ah weeye. Saddexdaasuu yuu rajaxay nasbaha, kuwa kale ma kala rajaxin. Waa sheekha marka raacna matrigiisagow, kuwa kale ma kala rajixin. Waka ina iyo marka muxuusan rajixin? Ina kowle iyo anna iyo ina iyo an, ina iyo anna iyo tan kale kusoo dara, maxaa soo lix maahayn ya? Laakina waka, laakina waka, saddexdaas in la camal siiyo, in la camal tiro inay siman yihiin buu ka soo qaaday kuwan, laakiin in la camal siiyaa rajaxan buu saasuu ku leeyahay. Fiiri haddaba, wain tuzad haddii la ziyaadiyo maa xarafka maa la yidhaahdo haddii la ziyaadiyo bacda haadihi midatan gadaasheed ee alaxrufi xuruufta ah, farafcu god. Inamaa zaydun la yidhaahdo wey, farafcu godaalkii iwanasbu nasbihii baa ujiizaa, labadaasi waa la baneeyey. Ee facrifii garo, facrif wey macnaha, facrif haddaba garo, saasuu ku leeyahay. Marka maada ziyaadada maada xarfiya la yidhaahdaa, maada xarf wey. Markaa xarafnimaa loo ziyaadiyey. Marka in la camal tiro xuruuftii lixdeed, in la camal tiro bannaan oo maada markaa waxaa lagu magacaabaya kaafa, waka tii camalka reebaysay weeye. In la camal siiyana bannaan oo maadii la laaqi yeelo, waxba aan maadi maarata qiimo loo yeelin, xuruufta iska camal falaan, sidii hore u camal falaana ku bannaan. Farafcu ay rafcu ismiha calaa ihmaaliha wey, wanasbu ay nasbu ismiha calaa icmaaliha ujiiza qad ujiiza, labadaasi waa la baneeyey. Facrif haddaba arrinkaa garo ayuu ku leeyahay. Maxaa ka mid ah inamaa oo maada ziyaadada inta la raaciyey am camal beeshay? Maxaa ka mid ah oo wix ka dambeeyey la goday? Waa ka fiiri kitaabkaa fiirso. Inama allahu ilaahu waaxidun. Inama allahu, inama allahu, ina maxaa la raacay? Inamaa soo ma? Maxaa ka dambeeya? Allahu mubtada weeye, ilaahuna khabarkii weeye. Inadina waa camal beesha, eber camal male, camalba male. Ha maadaas way wax saa u galay, waad ogaatay. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa buu leeyahay. Afaxasibtum waxaad u malayseen annamaa, firi anna, firi annamaa, maxaa ka dambeeya? Khalaqnaakum ficil, waa ficil. Meesha isim laga rabay ficil baa badalaq tiri. Hadday mar ficil gashana camal ma jiro. Mar haddii meesha annamaa gadaasheed inamaa hadda ficil aad meesha ku aragto, waa ka camal maba isweydiinaysidba, ilaa meesha isimba ma yaalle, ficil baaba ku jire, maxay ku camalfalay? Isim mubtadaa la rabay inay ku camalfasho soo ma? Meesha ficil baaba yaalla, khalaqa baaba taalla meesha. Aayad kale, kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Waxaad moodaa buu yidhi dadka jihaad markii la yidhaahdo in mowt meel fadhiyo ay arkayaan in loo kaxaynayaad moodaa buu yidhi, say u cabsanayaan. Kaannamaa waxaad moodaa yusaaquuna in la kaxaynayo ila almowti, mowtkii malaku mowtkii oo meel taagan in loo geynayaad moodaa buu ilaahay. Kaannamaa fiiri, kaanna anna sooma maabaa gashay ziyaadaha, maxaa ka dambeeya? Yusaaquuna oo ficil ah, camal ma jiro, camal ma jiro wey. Waka shaacirka walaakinamaa ascaa limajdin mu'athari, waa kan uu leeyahay laakinamaa ascaa, fiiri ficil buu gelinaya, waa ka uu camal tiray weeye. Acid nadran yaa cabda qaysin lacalamaa, fiiri lacalamaa maxaa ka dambeeya? Lacalamaa adaa'at, allah soo ficil ma lacalamaa, fiiri adaa'at laka naaru lximaara almuqayada buu leeyahay. Waa shaacirkii cayda badnaa wey. Waad ogaatay, waan ka soconayna insha Allah. Marka saddexdii dambe uu soo reebay buu ka hadlaya. Fiiri, wanasbu nasba, laakiin fiiri Inay camal falaan oo isimka nasbiyaan fii layta, layta fiigeeda iyo walacalla ayaa adharu daahirnimo badan. Wa fii kaana, kaana fiigeedana nasbaha ayaa daahirnimo badan. Fastamic, dhegayso, maa yuutharu, waxa lasoo naqlinayo haddaba dhegayso ayuu ku leeyahay. Fastamic wey, dhegayso, maa yuutharu, waxa adiga lagu soo naqlinayo dhegayso ayuu ku leeyahay weye. Kuwan markii maa ziyaada la geliyo, saddexdan dambe maa ziyaada markii la geliyo, inay camal falaan oo nasbahoodii ay iska wataan ayaa daahirnimo badan, ayaa xoog badan. Saasuu ku leeyahay. Baabu kaana wakhwaatiha, wallahu aclam.